Iyadoo uu guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, ayaa waxa uu si lamida uga bilaabmay gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan Maxamed, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi, Cabdi Axmed Ciise, iyagoo ka warramay habsami u socodka imtixaanka iyo weliba ardayda sanadkan u fadhiisanaysa. Waxay sidoo kale ardayda kula dardaarmeen inay iska ilaaliyaan qishka iyo waxyaabaha carqaladda ku keeni kara mustaqbalkooda.
Waxaynu ognahay in uu ka bilaabmay dalka imtixaankii shahaadiga ah ee form fourada iyo eightarka. Imtixaanku waxa weeyaan wixii ardaygu soo bartay uun in lagu kala ogaado ardaygii wax bartay, laambadda u shitay ee weyneeyey, iyo ardaygii kale ee aan isagu waxba akhrisan, in lagu kala ogaado oo laga soo saaro nin walba wixii uu shaqaystay. Waxaana aynu ilaalinaynaa cadaaladda. Qishku, haddii aad qish ku gudubto eena aad tagtide, wax faa'iida ah kuuma leh, waayo haddaad ee ku gudubto oo aad jaamacaddii tagto, dee maya, miyuu ku wadayaa? Waa maya. Markaa waxaa inaga xaaraana, aan ardayga u sheegaya, waxa qisha.
Halkan waa dugsiga hoose dhexe Haragwaafi. Waxaa ku galay imtixaanka dugsiga hoose dhexe Haragwaafi iyo dugsiga Beerato, dariiqada Beerato, oo iyadana ardayda halkan la keenay. Waana dugsiga hoose dhexe. Waxaana imtixaankan wuxuu noogu bilaabmay si nabadgelyo ah, si nabadgelyana kusoo gabagabaya insha Allahu tacaala. Ardaydana marka horeba qishka iyo waxaa kuma shaqayso, waa caan bay ku tahay.
Taliyaha saldhigga degmada Oodweyne, Cabdiraxmaan Jeex Axmed, iyo Maxamed Cabdi Xuseen Libaax oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka ayaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ardayda u fadhiisata imtixaanka sanadkan.
Ahayd waxbarashada ku saabsanaa ardayda waxaa ka hadlay isuduwaha gobolka. Aniguna waxaan ka hadlayaa nabadgelyada. Shanta goobood ee gobolka Daadmadheedh lagu qabtay imtixaanka, nabadgelyadiisu aad bay wanaagsan tahay. Gobolka totally nabadgelyada gobolku aad bay u fiican tahay.
Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo maanta dalka oo dhan guud ahaan ay si toosa uga bilaabantay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa tirada ardayda u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka oo sanadkan sidii hore ka kororsan oo tiradoodu intii hore ay ka badan tahay, isla markaana goobaha imtixaanaadka looga fadhiisanayo oo intii hore ka ballaaran. Taasna waxaanu aad uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Daadmadheedh.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.